Anisnagado fayla amignimo khamiise taaridan iyo keedanta 14 bala 11 2024. Qodobadiisan dheegteen oo faahfaahsanaha ka dhawaada. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markiin koreytay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo kushii digtay wadooyin interloge. Maxamed Xuseen Maada iyo Baydhabo ku diray warkan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo weheliyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo gudoomiyaha maamulka degmada Afgooye, saraakiisha amniga degmada iyo agaasinka bilic soo celinta beledkun Afgooye iyo weba geega si rasmi ah dhagax dhigeena wadooyinka degmada Afgooye. Dhismahan oo ha ka bilaabado doonta wadada dheer ee xiriiriyaasa suuqa Hilwaale iyo wadada ha ka bilaabadaas masjidka Ceelyarow, islamarkaana si toos ah seedaas dugsi sare Afgooye iyo weba laka dhigi doonay wada interloga, iyadoo dhismaha iska kaashada doonaan maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo dowladda hoose ee degmada Afgooye iyo ganacsatada beledkun Afgooye. Iyo weba dhismaha wadadan suubiyo doonte shirkadda Deegaan Bile. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo halkaasi ka mahad celiyey.
Wada dhan oo odayaasha dhaqanka ah ku matala odayaasha dhaqanka ee dega deegaanka degmada Afgooye ee shaqadan ay ka bilaabanayso, anoo afkooda ku hadlayo, waa soo dhaweyneynaa, waana la shaqaynaynaa. Midda odayta ahaan iyo aan ka leenahayna waanu ku garab istaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Haddaan leenahay dhaqan iyo haddaan leenahay ganacsato iyo haddaan leenahay dhalinyaro iyo haddaan leenahay maamul nooc walba ah.
Gudoomiyaha beledkun Afgooye Suldaan Cabdulaahi Maxamed Cismaan Hiraabe ayaa weba sheegay in degmada Afgooye laka dhisi doono isxilqaan, qof kastana waajib uu ka saarayo sidii uusan ka qayb qaadan lahay dhismaha beledkun Afgooye, islamarkaana la qurxi lahay.
Waxaan la dardaarmayaa qof waliba oo deegaan ah oo mas-uul ah oo ka damqanaya degmada Afgooye, wadadan ganacsatada iyo deegaanka iyo maamulka iyo cid walba oo aayaha degmada Afgooye ka naxayso ayaa iska kaashaday. Marka ma dhisayaan company, ma dhisayaan NGO, ma dhisayaan, waxaa dhisaya maamulka degmada iyo kii gobolka iyo stateka ugu horkacaya madaxweynaha Cabdicasiis. Wadadan waxaa lagu dhisi doonaa hab contribution ah. Cid allaale iyo ciddii degmadan u dirnaxayso waxaa rabnaa inay ka qaataan, inay contributionkaas qayb ka soo noqdaan. Ganacsatada ugu horeyso, dadka deegaanka wadooyinka fiyaalaha ah oo baalkii ganacsigooda iyo ama deegaan hadday yihiin, waxaa laga rabaa inay gacan naga siiyaan. Annagana degmada haddaan nahay iyo amniga iskaashanayo, waxaan har iyo habeen u taagnaan doonaa inaan caawino kambaniga dhisaya waddada.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellada Hoose Cabdulaahi Daahir ayaa weba sheegay in iyo la socdo doonaan dhismaha wadada ilaa lakasoo gabagaboyna xaaladiis la socdo doonaan.
Waxaan u baahannahay inay socoto, inaysan dhicisoobin. Waa horumarkii ugu horreeyey oo noo bilowda. Marka waxaan leenahay iyousan naga dhicisoobin, il gooni ha loo yeesho, ha noola ilaaliyo oo si dardargelin loo shaqadaas muhiimad leh waa in gacan loo siiyaa. Marka waxaan leenahay dhammaan intii hawshaan qabato, guddoomiyaha gobolka ugu sarreeyana, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaana ballan qaadaynaa inaan habeen iyo maalin aan garab taagnaa doonno oo saaka ina dhagax dhigno aanan ka tegi doonin oo mar walba aan ahaa doonno kuwo garab taagan.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Bare ayaa weba aan ka baaqay bulshada in iyo ka qayb qaadaan dhismaha wadada oo qayb weyn iyo ka qaadaaso dhaqaalaha iyo sidoo kale bilic soo celinta beledka Afgooye.
Ayna isku booriyaan in qof walbaba uu qayb ka noqdo deegaankiisa inuu dhisto. $1, $10, $100 aa ku shubtid akawnka lagu dhisayo deegaankaaga, adigay faa'iido ku tahay, mustaqbalkaagay faa'iido u tahay. Tan kale, waxaan idinku bishaaraynayaa in lacagta la aruurinayo aysan noqonaynin mid qof shakhsiya jeebkiisa ku dhacayso, balse ay noqon doonto miday isla maamulayaan maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo maxaa lahaa shirkadda dhismaha fulinaysa, ganacsatada degmada, in community qaybahooda kala duwan ama shacabka ama dadka deegaanka degmada degan qaybahooda kala duwan ayagana ay qayb ka noqon doonaan. Maamulkeedana uu noqon doono mid daahfurnaan ah, uusan noqon doonin mid laab lala galo, laakiin lala wadaagi doono shacabka inta ku soo dhacda akawnkaasi, inta ka baxday, inta maxaa la dhismaha lagu fuliyey, waddada la dhisay inta ay dhirirkeeda la eg tahay, ballaceeda intuu la eg yahay, mitirka inta lagu dhisay, intaba waa lala wadaagi doonaa.
Ma ahaa doonto mid inta hawshii waa la dhameeyey, $5 soo hartay, waa laydin sheegi doonaa xataa hadduu Ilaah idmo. Waxaa la dhihi doonaa shantaas doolaraa idiin soo hartay, wixii laydinkugu qaban lahaa oo kalaa laydinkugu qabanaya. Aadaa u mahadsantihiin. Maantana midaan aan bilaawno ma noqon doonto midda ugu dambeysa, waxay noqon doontaa mid lasii gaarsiin doono gobollada kale oo dhan, maxaa la degmooyinka kale oo dhan ee gobolka Shabeelle Hoose uu ka kooban yahay. Sidaas si lamida wadooyinka xaafadaha luuqyada gala xataa intaba waa laga wada shaqayn doonaa hadduu Ilaah idmo.
Maxamed Xuseen Cusmaan Maada, Wateerka Arlaadi, Shabeellada Hoose, Afgooye.
Munaasabad la ku xusaaya calanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yeelka qobodii dalka Uganda. Aweys Bashiir Timo iyo warkan faahfaahiye.
Magaalada Kambaale, xarunta wadanka Uganda, wali laga goboday munaasabad si weyn la kuusaay maalinta aragga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyoon ha qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ku jeedaan ee ka dhaqan dalkaas Uganda. Munaasabadda wali ha ku qeyb galay ardada iyo salamada ganacsatooda ku jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed, dagaalka iyo bulshada qeybo jishalgasiisan, iyoona wadooyinka waaweyn ee beledka Kambaale ee xarunta dalkaas Uganda iyo barbaarka si weyn iyo hankabandhigeen maalintan qiimo badan ee aranka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ku qaybgalayaalka munaasabadda ayaa iyo sheegeen in iyo guutaanba dalka iyo in isku kooyan waana iyo si weyn ka dabaaldegeen magaalada xarunta ee dalkaas Uganda, qeybna iyo ku etaha bandhigowka maalintan muhiimkan ee dadka ku jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee maalinta aranka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya astaysan 18-da bilo November. Walina iyo sheegayna in munaasabadda iyo haka gabagabowday jawi eedan degan. Munaasabadan waxay tito eedan baleeran waan iyo haqaban qaabeen barbaarka Koonfur Galbeed ha ku jeedaan ee ka sugan beledka Kambaale ee xarunta dalka Uganda ya iyo hay tito eedan baleeran sanadkii horena si eedan ku duwan. Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Somaliland iyo faahfaahin ku biidi meeluusa marahay tiriyowka codadka doorashooyinka maamulka City Somaliland. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Yuusuf oo warteelada la hadlaya uusa ku waramay meeluusa marahay tiriyowka codadka doorashooyinka Somaliland, usoona sheegay hanaanka limarow tiriyowka codadka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasul. Dhammaan warbaahinta kala duwan iyo bulshada Somaliland ba marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta oo ay tahay 14-kii bishii 11aad 2024, waxaan halkan ku tabinaynaa qorshe hawleed ka soo saarista natiijada doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka. Si aad ogsoon tihiin, codayntii ka socotay dalkoo dhan in dhammaan goobihii intii u dambeysay ay soo gaari doonaan degmooyinka dalka saacadaha soo socda. Degmooyinka markay yimaadaan, waxaa ku xiga maamulka natiijooyinka heer degmo. Howlwadeennada degmo kasta marka ay ka go'aan gaaraan wixii cabasho ah ee ka yimid goobaha codbixinta, waxay isku dubaridayaan oo ay tirinayaan dhammaan natiijooyinka ka soo baxay goobaha codbixinta. Howlwadeennada xafiiska degmadu marka ay dhammeeyaan tirinta iyo isku geynta natiijada goobaha codbixinta, waxa ay soo saari doonaan natiijada doorashooyinka ee heer degmo, waxayna u gudbin doonaan xafiiska Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee heer gobol. Markay u gudbiyaan heer gobol, sida ku cad qodobka 136aad iyo qodobka 143aad ee xeer number 91/2023, xafiiska doorashooyinka qaranka ee heer gobol markuu helo xaashida natiijada ee ka yimid goobaha codbixinta iyo natiijada guud ee degmooyinka gobolka ee xafiiska degmooyinku ay soo gudbiyeen, waxa uu hubinayaa natiijo kasta. Waxa uu ka go'aan gaarayaa wixii cabasho ah ee taagan ee lasoo gudbiyey, iyada oo ay goobjoog yihiin wakiilada ururada iyo xisbiyada iyo tartamayaashoo dhan. Intaa kadib waxa uu soo gudbinayaa natiijooyinka doorashooyinka ee heer degmo gobolka, waxayna soo saarayaan natiijada codadka heer gobol. Halkaa markay marayso, sida ku xusan qodobka 138aad, 46aad ee xeer number 91/2023, Xarunta dhexe ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxay samayn doonaan isugeynta codadka marka ay helaan xaashida natiijada ee ka yimid dhammaan goobaha codbixinta dalka, degmooyinka, gobollada, iyo hadday jiraan wax dacwada oo soo maray jaranjarooyinkii uu sheegayo habraaca cabashada ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu soo saaray. Xarunta dhexe marka ay hubiso dhammaan xaashida natiijooyinka ee ka yimid heer gobol, heer goobeed, heer degmo, heer gobol, go'aanka gaadh iyo go'aanka gaadhista muranada la xidhiidha natiijooyinka iyo tirinta codadka sida sanaaduuqda lagu muransan yahay, wuxuu ku dhawaaqi doonaa natiijo kumeel gaadh ah. Natiijadaas oo ka kooban doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada asxaabta qaranka. Komishinku markuu ku dhawaaqo natiijada kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka, waxa uu nuqul rasmi ah oo natiijada ah u gudbinayaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare marka uu komishinka doorashooyinku ku dhawaaqista kumeelgaarka u gudbiyo, xisbiyada ama ururada dacwad ka qaba doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ee komishinka doorashooyinka qaranku soo saaro, waxaa awood u leh oo loo gudbinayaa maxkamadda sare muddo 7 casho gudahooda oo ah oo ka bilaaba lagu dhawaaqo natiijada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Maxkamadda sare waxay ka go'aan gaari doontaa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha muddo 10 casho gudahooda, sida ku xusan qodobka 162aad fiqradiisa labaad ee xeer number 91/2023. Taasi waxay ahayd qaabka loo marayo dacwadaha doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Qaabka loo marayo doorashada xisbiyadu wuxuu dhigayaa sida ku xusan qodobka 105 iyo 105 xeer number 91/2023. Kow, in maxkamadda sare ay awood u leedahay ka garnaqa iyo ka go'aan gaadhista cabashooyinka la xidhiidha natiijada doorashada tooska ah ee asxaabta qaranka. Urur iyo xisbi kasta oo cabasho ka qaba natiijada doorashada ee xisbiyada qaranka waxa uu cabashadiisa u gudbinayaa maxkamadda sare muddo 10 casho ama 10 maalmood ah oo ka bilaabmaysa maalinta komishinka doorashooyinka ku dhawaaqo natiijada. Maxkamaddu sare waxa ay dacwadaha doorashooyinka xisbiyada iyo ururada ka go'aan gaaraysaa muddo 15 casho ah. Waxaan ku darayaa intaas, xalayna waanu ka hadalnay, waxaa baraha bulshada laysla muxuu ahaa laysla wadaagay dhammaan muxuu ahaa odorosyo iyo natiijooyin hordhac ah oo sharci darraa. Waxaanu leenahay, faraynaa, uga digaynaa dhammaan mas'uuliyiinta xisbiyada iyo ururada iyo bahweynta warbaahinta in aan lala wadaagin, in aan la faafin, inaan la baahin natiijo aan ahayn ta komishinka doorashooyinka qaranku uu soo saarayo. Doorasho fiican baa inoo dhacday biidnillaah, nabadgelyo ah. Muwaadiniintu way soo baxeen, way codeeyeen. Shaqadayada iyo waajibaadkayga ayaanu ka gudanaynaa sida uu xeerarkaa iminka aan akhriyay ay sheegayaan. Waktina waynu haysanaa. Fadlan ilaaliya sharciga iyo nidaamka. Aad baad mahadsantihin.
Guddiga ku-meeldeerka ee lamada min ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo markaasaytiyan hil saaran umuuro doorashooyinka iyo kulan la qaadiya qeybo shal gadisan ee bulshada iyo ururada siyaasadda. Amiisha Ibraahim inay faahfaahiyaas qodob.
Guddiga kumeel gaarka ee lamada gole ee baarlamaanka Soomaaliya in xil saaran diyaariyowka xeerarka doorashooyinka dalka, ururada iyo xisbiyada dalkiyo geedka kulan wada talado ee la qaaday bulshada rayidka ee qeybasha shal duwan iyo saasaadsow ururada xisbiyada. Waybanasa kulankan gobroog hayay xubno guddiga kumeel gaarka ee lamada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee xil saaran diyaariyowka xeerarka doorashooyinka, ururada iyo xisbiyada, iyadana kulankan koreen usukudawahi xoghayaga guddiga, Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame.
Waxaan rajeynaynaa inaynu kulanka maanta intaynu wada joogno doodo fiican oo caafimaad qaba aynu isdhaafsano iyo talooyin, kuwaas oo aan ku dhisi doono shaqooyinka guddigu hayaan. Marka waxaan leeyahay, anigoo hadalka u deynaya guddoomiyaha iyo qaybaha kale ee bulshada, waxaan leenahay soo dhawaada.
Dhinaca kale, gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee lamada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee xil saaran diyaariyowka xeerarka doorashooyinka Iyo ururada xisbiyada, Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed iyo ku warbiya ujeedka kulanku hindisaaga xeerka ururada iyo xisbiyada.
Ururadii kuwee xisbi u gudbay ayaa laga hadlayaa, waxbaan ka baran karnaa. Puntland ayaa shalay doraad samaysay ururadii siyaasadda, doorashadii golayaasha deegaanka dowladaha hoose ayaa la sameeyo, lagu guuleystay. Marka Soomaaliya qeybaheeda kale haddii ay ka hirgashay, ka dhaqan gashay, maxay Soomaaliya qeybteedan kale oo xaruntii weyneed caasimadii dalku ku taallo uga hirgeli laadahay? Hadal shalay baarlamaanka aan ka idhi oo khabiir Puntland ka socday markaanu la tashigii xeerka dhismaha guddiga doorashooyinka sameyneynay uu nagu yidhi baan rabaa inaan haddana ku celiyo, oo ah haddii doorashadu iyo nidaamka xisbiyada badani ay ka hirgeli karaan ay ka dhaceen waqooyiga Gaalkacyo, maxay uga dhici la'yihiin oo uga hirgeli la'yihiin Koonfurta Gaalkacyo? Taasaa halkudheg annaga noo ah inta shuruucdan aanu ka shaqaynayno hadduu Ilaahay yidhaa. Soo dhowaada, minanku minankiinni waaye, idinkaanu idin dhegaysanayna, wax idinka baranaynaa haddaad tihiin ururada siyaasadda iyo bulshada rayidka iyo aqoon-yahanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Intaasay kureed way baa la gudagalay doodii aragtida bulshada ee ka eedan umuuro doorashooyinka ee xisbiyada, qaar ku mid ah iyo goobta ku dawaheen.
Ad mayshanase 100,000 shilin Soomaali sheenaas iyo 200 qof oo ad xisbiga taageeraaso. Mayl an diidan yahay markaas in la dhaho xisbi walba hasheeno 100,000 qof hasheeno. Haddii la dhaho xisbiga beeraleyda guulaysada, maylan dhaha waaye 500,000 bees hal sheeno, laakiin 100,000 qof shakhsi hal sheeno maylan dhaha, maylan diidan yaw, maylan diidan yahay. Mana dadka qaarsho may rabaana xukunka wiilashu intay haysadaan. Waayo wadankan 70 sano ay maamulaayeen dadka reer guuraga maamuleen wadanka meel iyo jeeyaan isna aragteen shashal furmay wadankii waqtigii meel roogeen beeraleyda iyo Banaadiriga madaxweyne noqdaan yal roog waqtigan.
Qaybta koowaad la yidhaahdo waa xisbigii koowaad, kan soo gala qaybta labaadna loo yidhaahdo waa xisbigii labaad, kan saddexaadna sidaas ku imaado, sidii aan ahaan jirtay aan ogaan jirnay. Laakiin hadda kategoria loo sameeyey saddexda xisbi ee qaabkay ku imaanaya meesha kuma cadda.
In la sii doono dowladda dakhliga soo galo 1% meeshaas waxaan qabaa in ay aad u yar tahay 1%, sababtoo xisbiyada waxaa laga rabaa inay gobolladii iyo degmooyinkii iyo tuulooyinkii iyo meel walba oo qof uu ku nool yahay inay istaagaan.
Waxaa la yidhi qof iyo cod, qof iyo cod, afar shay, afar qodob waxaa lagu sameyn karaa afar qodob haddii la hela. Kow, in amnigii la sugo. Laba, waa in la hela dastuur madax bannaan. Saddex, waa in tirikoob sax la helaa. Afar, waa in ay la baabi'iyo 4.5. Taas haddii la helo, Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr, Juwil Jawaay, waxay noqon doontaa doorasho xalaal, qof iyo cod.
Yaa la yidhi maya, wixii waa la baabiyey, xataa nalooma sheegin, xataa nalooma yeelin, xataa digninna lama siin, xataa lama oran wareedhaha annagu laba xisbi oo kalean samaysanayna, kii saddexaad noqdo, idinku kulligeen hal xisbi isku noqdo. Waa samayn lahay. Marka naftaa naga dhacayso, waxaan rabnaa inaanu madaxnimo maaha, waxaan rabnaa dalkaani inuu dego, dowlad noqdo.
Maadaama ay guddiga oo dooranaya diiwaangelinta ee khibrad ahaanana u fiirinayaan, sida ay ku sheegeen, khibradaha inay yareeyaan oo qofka keli loo fiirinin khibradiisa, nin 15 sano khibrad oo hayay ama qof khibradiisa ilaa 5 sano in laga dhigo.
Ka dambeyn wayba kulanka hiray gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee golo lamada gol ee Baarlamaanka Soomaaliya ee xil saaran diyaariyowka xeerarka doorashooyinka ururada iyo xisbiyada, Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed.
Qaybihii kale ee Soomaaliyeed ee dadaalka ama sameynaya ama dadaalayba uu iyagiina laabalgareeyo, calaamad u yeelo, waxaasi wayna kala geynaysaa, iskuma soo keen dhaweynayso. Anuu inankaa imanka hadlayay ee yidhi war meelaha kalena haddii doorasho laga qabtay innaguna aan qabsano, mar waa laysu imanu. Soomaaliya meel kale tegi mayso. Dalkaasi waa inaga dhexeeyaa, waxyaabo badan waa inaga qalqaltameen, waxbaa lagu dul dhisay, waxbaan qabsannay, wayna sii jiri doontaa. Had iyo jeer tiro sagaalaad ma tobnoodeen, laakiin in la dadaalo oo wixii la haysto wax lagu duldhisaa waa muhiim. Waa mahadsantihiin, afkaartiina aad baan runtii uga helay, waana wada qortay, ama looyarada ha noqdaan ama madaxda xisbiyada ha noqdaan, qof aanan faalladiisii ama bulshada rayidka ha noqdaan aanan qoran. Saasoo kale Xoghaynta iyo xubnaha iyaga kalena ay u sameeyeen. Waan idin mahad celinayaa. Shirku waa inoo xidhan yahay.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Intaasay tiri may baahayna landoorka warka gudaa ee warka hamiineeda Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankana hobanu fiirin maynka doorona. Lagandhaladii dalka Turkiga oo leen ku shakeynayso mukhalasiinta doonyo siyaay iyo lakeri dalka Holand. Lagandhaladii Turkiga iyo uslakeri dalka Holand kureed markii leen ku shakeynayso doonyo yaryar iyo qalab usasiyaay dadka tahriibyaalka 44 jeer iyo markaasayti arbaaday lakeri garoonka diyaarado kureed howlgal caalami oo la sameeyey. Inuusu wajahaya inuusa gacan kujeysidii ama gacan geliyey Belgium. Hay-adda dembiyada qaranka ee Britain iyay sheegtay in lankan linku shakiisanye toori doonye lakusheenay Turkiga waana lakakeediyay Jarmalka ka hor inta linsheegnay la dhay waqooyiga Faransiiska ee markaasayti la hadeersi. Britain ee iska daytay inay ku horseeto muhaajiriinta qulqulahaya kanaalka iyagoona rahaasa doomo yaryar. Howlgalka wali fuliyaya maamulada Holland, Belgiumka iyo Britain sadalka sheegay amayo ku shaqeeyan aleeri waana kaashadayan heedo Yurub. Guutaanga warkii hamiineeda isu kula dareertan telefishinka Horteelka Arlaadi meelaha ka gabagabeeye. Warka anaa Usmaan Cabdullahi Oskaasina dareersiyaye caskaawiyana hasaari Firdowsanin farsameeyasi. Warkan warlamada intuna kulmaanano isku duuba maysiin ku tabaane.